Deegaankeennaas kolley qaar dadaal ku bixiyey iyo qabanqaabo ku bixiyey iyo cid lacag ku bixisay intuba way jirtaa. Marka waxa weeyaan waxa aad gashanayso Ilaahay daraaddii horta ka dhigo, cabdo laga hadho. Yacni waxaa ugu hooseysa iimaanka qeybihiisa oo dhowr iyo 70 inaad waddada ka dudo, dariiqa ka dudo waxa dhibaya dadka. Marka maanta halkii iimaanka ugu hooseysay baynu ka shaqeynaa, waa halkii ugu hooseysay. Taasi waa taa. Riwaayad kale Nabigu sal ly slam oo uu sheegay waxaa jirta, nin baa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, waddada waan ka duwayaa waxa muslimiinta dhibaya. Intuu arkay waddada laantaala buu yihi: Ilaahay baan ku dhaartay, waan ka duwayaa waddada waxa dhibaya muslimiinta dhibaya. Dabeetana fashakara allaahu lahu wagafara lah. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukri naqayba. Marka waran, bini aadan baa ku shukri naqi jira, haddii Ilahay kuu shukri naqa ka waran, miyaanay iidaadii ahayn? Iidaadii miyaan ahayn? Iidaadii wey. Haddii Ilaahay kugu shukri naqaba, wagafara lahu, waana u dhaafa. Marka waxa weeyaan xadiis kale Nabig sal slam kusoo gabagabeynaya wuxuu yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu anfac badan kooda dadka ugu anfac badan.
Kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha guddida waddada ee gobolka Togdheer Burco, Cumar Xoogaal, ayaan kusoo dhoweynayaa si inoo siiyo howlihii waxa u qabsoomay, halkay wax u marayaan, si macluumaad dheeraada markaa inoo siiyo hadda.
Guddidayadii Burco ee caawa munaasabadan inta ugu weyn loo qabtay oo aanu iminka ku joogno afar xubnood, anigoo guddoomiyihiiya, Cali Dhimbiil, ee ninka laga Faarax Abtidoon, Saleebaan Barre, waxaa naga maqan Nuur Ducaale Diiriye iyo Cawil Siciid iyo Cali Baanje baa naga maqan. Waxaa Ilaahay mahaddiiya oo aan Ilaahay halkan ugu mahadnaqaya caawa inaannu wareejinayno fayskii koowaad ee lacagtii aanu isku qoray ee la qaybiyey ee gobolkan Togdheer. Saddex qaybood baa lacagteeda laga dhigay. Markaa qaybtii odayaasha, dumarku iyo haweenka sharaftale margaaray lacagtooda wareejin doonaan. Dhallinyaradan caawa fadhidana qorshaa loo dhigay iyagana oo xubnihii matelaya caawa halkay joogaan. Lacagtii guud ee fayskii koowaadee la qaybiyey inaannu caawa halkan ku wareejinayno guddi ahaan Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u ducaynaynaa dadkii aanu lacagtan oo dhan fayskii koowaad 25,000 oo doolar sidaa ogeydeen, waxaynu 50,000 baa Burco saarnaa. 50,000, 50kii kun waxaa loo qaybiyey laba fays. Fayskii koowaad baa caawa halkan oo 25,000 baanu ku wareejinaynaa. Dadkii soo bixiyey ee muxsiniinta ahaa oo shiikhu Ilaahay khayr ha siiye u duceeyey ee meel walbana looga ducayn doono, liiskoodana insha Allahu meel walba lagu dhejin doono, boodhkana aanu ku wareejin doonno, ee dadkii muxsiniinta ahaa oo niyaddoodii wakhti duruuf adagi jirto oo busaaradi jirto oo lan tanaalul bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wakhti busaaradi jirto ay dadkaasu la soo baxeen lacagtoodii oo ay sadaqadaa jaarigaa ku soo darsadeenna, liiskana waanu ku wareejin doonaa si loo bablish gareeyo oo meel walba loogu dhajiyo, boodhka waddadana loogu dhajiyo. Waxaanu filaynay inaannu qolada Hargeysa xafladda mar wada qabanno oo labada liis laysku daro. Marka qoladii Hargeysa oo wax yari ka dhiman yihiin ayaa iyagana xafladooda maalin dhow la qaban doonaa, oo aanu insha Allah iyagana fayska koowaad intan oo kale la saaray. Meel walba muxsiniin baa jooga, hormuuddaa jooga, weliba iyaga muxsinkii weynaaye ee Xaaji Cabdalle Muuse Lule ayayna dheeraayeenoo Waxaanu islahay way idinka soo horraynayaanba marka, laakiin dee guushii annagaa qaadannay. Waxaanu rajaynaynaa iyaguna inay wiig ama wax ka yar naga dambeeyaan haddaannu iswaraysannay. Waxaa kale oo kolley boorku ka warrami doonaa lacago badan oo debadda ka yimi iyo kuwo dhowdhow oo imika iyaguna wiiggan soo dhacaya. Ilaahay baa mahad leh. Degaamadii miyigana waa laga warramayaayo, iyagana lacag fiican baa hawshoodii ka socotaa, boorkaa ka warrami doona. Waxaynu insha Allah rajaynaynaa bishan inta ka hadhay inaynu taargetkeenii fayska koowaad wada gaadhno oo dabeedna la bilaabo shaqadii ayaanu insha Allahu rajaynaynaa.
Yahay guddoomiye Cumar Cabdi Axmed Cumar Xoogaal warbixintaa uuna siiyey. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, Cali Dhimbiil baan kusoo dhaweynaya oo ka mid ah xubin guddida gobolka Togdheer ka mid ah ee waddada.
Dee muhiimaddu waddadii aynu ballanteeda dee qaadannay ee ay la ogaa ayuunbaynu qorshaheedii iyo xoole ururinteedii ku jiraa. Waa innagii dee hadhcad waddadaa ka ballannay haddaynu nahay deegaanka, deegaamadaa waddadaasi dhex marto waddada nabaddu. Waa innagii waddadaa hawl hore laga galay ee laga hawl galay ee ay wax weyn waddadaasi tartay. Tallaabadii u horreysay ama fayskii u horreeyey ee waddadaa aynu magaceeda bixinnay ee tallaabadii u horreysay qaadnay, waddadaasi waxay wax ka qabatay runtii oo keentay wax weynoo Ilaah baa mahad ku leh ay sabab u ahayd oo Alla bixiyey oo lagu xusuusanayo aan la ilaaweynin. Waxay ahayd waddadii nabaddaynu u bixinnay deegaamadaa iyo jiiddaa Buuhoodle iyo degmooyinkaa waddadaasi dhex marayso. Waxaa la ogaa dhibaato sannado badan socotay oo dawlad iyo shacabba dadaal badan la geliyey oo haddana halkii la rabay aan gaadhin baa la ogaa. Waddadaa markii aynu bilownay ee magaceeda bixinnay ee waddada nabadda ay noqotay, Allaha weyni dee saacado samadu furan tahay oo Alle uu aqbalka bixiyo ayaa jira. Waxaan isleeyahay xilliyadaa waddadaa abaabulkeeda la galay ee magaceeda la bixiyey waa la aqbalay baan isleeyahay waddadaa insha Allah. Waxay waddadaasi fure u noqotay inay waddadii nabadda noqoto oo nabaddii deegaamadaa iyo mujtamacaa wada dhashay walaalaha ah ee ehelka ah ee deriska ah oo kala oodnaa ay isu furto ay isdhex maraan. Ilaa maantana lagu guulaystadoo ay waddadaasi sabab u ahayd. Qof kastoo deegaankaa ama reer Somalilandba ah ama islaamba ah waxaa dee halkaa uga muuqataa qiimaha waddadaasi ay leedahay iyo furaha ay sabab u noqotay ee nabadeed ee isdhexgalkii ummadda iyo maaragtaa isu imaadkii ummadda. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, caawa madashan waynagii ballannay haddaynu deegaanka nahay, waynu qaybsannay lacagtii waddada. Deegaan deegaan baynu isu saaray, miyi iyo magaalo iyo qurbe iyo meel kasta oo aynu joogno. Waxaynu isku guubaabinay inaynu xilka koowaad ee waddadaa qaadanno innagu haddaynu deegaankii nahay, dabeedna dowladda iyo dadka kale ee muxsiniinta ee islaamkaaba aynu innagu horta marka hore qaybta koowaad qaadanno. Waynu qaybsannay dhaqaalaha, tuulo tuulo ayaynu gudaha u qaybsannay iyo magaalo magaalo iyo gobol gobol iyo guri guri baynu u qaybsannay. Qurbahana dee meel kastoo deegaankeenna cidi ka joogto warbixintaynu sidaa ku siinay. Lacagtaa faysaskeedii haddii ay Burco gudaheeda ay tahay oo sidaa guddoomiye Cumar sheegay saddex fays ama saddex qaybood loo qaybiyadoo laba fays lacagtaasi ay ahaydoo $50,000 bay Burco ahayd lacagtii la saaray, layidhi Burcay waa laydinka rabaa gudaheeda. 50-kaa saddex qaybood baynu, saddex baarti baynu ahayn oo dhallinyaro iyo haween iyo baynu ahayn iyo waayeel. Labada qayboodoo kale sidii la sheegay iyagana waddaday ku soo jirtaa. Qaybtii dee waxa la yidhi geel duq baa loo tumaayo, qaybtii waayeelka ayaa caawa madashan ku diyaara. Fayskii koowaad bay noqonaysaa oo 50-kii kun Waa baro, waa 25,000 sidii guddoomiyuhu sheegado, waa qaybtii emergency-ga ahayd. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinaynaa, iyagana u ducaynaynaa, halkanna mahadnaq uga diraynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee lacagtaa bixiyey innagu aanu ururinaynay, iyaguna qaybta ugu fiican qaatay ee lacagtaa bixiyey. Waxaanu leenahay oo Ilaahay ka baryaynaa inuu meeshii ay ugu tala galeen adduun iyo aakhiraba Ilaahay ku anfaco, u aqbalo. Wadday geliyeenoo waddadaa nabadday geliyeenoo waa sadaqad jaariyahe, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu dara baanu leenahay. Inta soo haleeli weyday ama awoodba u weyday inay ka qayb qaadatana, iyagana niyadooda wanaagsan Allah u aqbalo. Kolley dee gobol waliba rag buu lahaa horyaalah, sida la sheegayo Hargeysa horyaalkeedu ama dee miisaanka waaweyna ay lahayd waa la sheegadoo Cabdallah ka mid ahaa. Annagu gobolkan ama Burco dee horyaaladii ay lahayd kuwii ugu horreeye lacagta bixiyey ahaayeenoo Cabdiraxmaan Bader iyo Nuur Ducaale, dee waxay ahaayeen raggii kaalinta muhiimka ah ee koowaad qaatae iyagu anba bixiyey. Ummaddana haddii aanu qofka dee kaalintaasoo kale ugu jiraa, dee kaalinta markuu qaato dadkii kale oo dhani qudway u noqonaysaa iyo ku dayasho. Waxaan ku soo koobayaa, Soomaalidu dhaqankeedu waxay dhaqan jirtay geela. Geelu waxyaalaha ugu naafaca badan buu ahaa. Maalintuu ugu hawsha badan yahay maalintuu ceelka joogo weeyi. Waxay maalintaa uu ceelka joogo Soomaalidu geela heesihiisa ka mid ah, nin gargaarow isna waa geel anna garansani. Heestaa macnaheedu waxa weeye ninkii maalintaa wax taro, waxa aad wax tartay waa geeloo abaalkaa wuu gudayaayo, ama aad raratid ama aad cad ka heshid ama caana ka heshidi, nafci buu leeyahay ummaddoo dhan wada gaadha. Ninka maalintaa xilkaasi saaran yahay ee geelaa hawshiisa wadaa wuxuu halkaa ku muujinayaa inuu abaal dee geelaasi uu abaalcelin leeyahay. Ka hawshaa wadaana wixii la taro uu isaguna nin yahayoo ka abaal gudayo haddii Ilaahay idmo. Marka hore waxaan leeyahay dee maanta waa wadda oo waa sadaqa jaariya, wixii la geliyaa ummadda oo dhan bay anfacayaan, innagayna gaar inoon si anfacaysaa. Deegaankeenni bay dhex martaa. Deegaankeenna oo dhan iyo ragga howlwadeenka ahee boodhka u ahee guddiyada u ahee gudo iyo debed qurbe meel walba qaadhaanka waddadaa ururinayaana, nin kasta oo ama wixii laga doonayay u dhiiba ama raaca oo la qabta hawsha ama taageero oo kalaam wanaagsan iyo niyad ku taageeraa, dee abaal gaara buu leeyahay oo qofkaa hawshaa haya kalgacal gaara buu leeyahay.
Waxaan aada u mahadinayaa xafladdan ballaaran ee la isugu yimi ee waxgaradkii ama aqoon-yahankii reerku marayo ee laga hadlayo waxqabadkii waddada ayaa alxamdulilah ayaa aad iyo aad arrin aada u fiicana. Waxqabadkii markaan nahay ka warranno odayaasha Burco, annagu odayaashii Burcaan nahay guddidii hadalkuna waxaa dhameeyey odayaashii hore ee guddoomiyaha iyo Cali Dhimbiil oo noo hadlay. Hadalkana ayagaan la qabnaa, wixii hoga tusaaleyna iyaga ayaanu la qabnaa. Arrimaha xaggay lacagda, tirada lacagta iyo nidaamka ay tahay iyaga ayaanu la qabnaa. Annagu waxaan nahay qoladii hawsha adag ee lacagta loo diray ee gobolka. Si fiican bay nagu qabsoontay, waana hawsha ugu adag ee lasu dira weeye. Alxamdulilah, si wacan bay u qabsoontay, way soo dhammaatay. Fayskiina loo diray 50 buu ahaa, 25kii hore waanu haynaa, intii dambena way insha Allah way imanaysaa. Dhallinyaradu kulli hawsha waxaan malinaya iminka waa bilow hawsha. Qorshaha hore iyagu haddunbay bilowgay ku jireen, hablahana dee garabkana hablahana hore hawsha ugu jireen oo wixii ay hayaan iyagu insha Allah way keeni doonaan. Laakiin dhalinyaradu waxaan filayaa inay iminka aan bilow iminka hadda iyagu ay tahay hawshooda iyo guddidooda iyo isxilqaankooda iyo ururintooda ay bilow tahay. Fayska dambena insha Allah iyaga ayaan ku sugaynaa labada qolo. Markaan sii intaa halkaa gudbo, waxay ila tahay dee kuwa dee dibadda joogayda dhegeysadaiyo kuwa gudahaba inaan maanta ay hawshii dhaqaaqday waddada nabadda ee Raggii ka howlgalana qurba joogga halka fadhiya ayay ahaayeen oo dhaqaajiyey. Raggii gudahooda ugu yimaadeen markay dhaqaajiyeen nimanka odayaasha dibadda ee qurba joogga ay ragga fadhiyaan, Yaasiin iyo Ibraahim ay fadhiyaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Ragga gudahooda waa ku soo gaadheen oo way la bilaabeen, waanay socotay si fiicanna way u dhaqaaqday, waana insha Allah dhammaan waa guulaysanaysaa. Dee waxaan aan ku soo ururinayaa dhalinyaro hadday tahay iyo hadday qurba joog tahay iyo hadday gudaha tahay iyo hadday ganacsatada tahay, kuwa la hantida bixina ilaa sidaa loogu duceeyey baan ugu ducaynaynaa.
Fariinta aynu diraynaana ay noqonaysaa waxa weeye inaan waddada loo kala hadhin, in daal xoogla la sameeyo, in haddii Ilaahay ku run yahay aan guddiga dhisha iskaga dhirno. Ka dhalinyaro ahaan dee guddi baan u xilsaarnay hawshaasoo haddii Ilaahay ku run yahay abaabulkeeda iyo qabanqaabadeeda iyo iskudubaridkeeda iyo haddii Ilaahay ku run yahay aan u xilsaarnay. Marka waxaan jeclahay anaan ka hor dhacaynin inaan markaa ku soo dhoweeyo si ay warbixin waafiya inoo siiyaan halka howluhu marayaan, si ay wax u soo diyaariyeen, halka iyagana ay la marayso inay warbixin ina siiyaan. Marka waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha guddida aan sida gaarkaa ugu xilsaarnay haddii Ilaahay ka dhigo inay kasoo shaqeeyaan waddada oo markaa dhallinyarada ay isku soo xidhaan ay noqdaan haddii Ilaahay ku run yahay network ay ku midaysan yihiin dhallinyarada gobolka Togdheer. Insha Allah dhowaan aan rajaynayno inaynu midhaheeda saan oo kale aynu iskugu imaan doonno oo 150,000 ee 25,000 ee dhiman inay qeyb weyn ay ka buuxin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay noqon doonto lacagta laysku hadlaynaya inay soo xarooto ee gobolka ka soo xarooto. Sidoo kale guddidu waxay noo muujiyeen dee gobolladii markii la qayqaybiyey lacagaha la qayqaybiyey inay iyagu lambar wen yihiin oo maanta lacagtii loo diray ay ka soo baxeen oo waxay noqonaysaa waxaanu ku faani karno. Dhallinyaradana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhiga saas laakiin inaan dhallinyarada gobollada kale aynu ka horeyno oo aynu noqonno wax lagu faano oo lagu kudaysho mudan. Dadkana waxaa ugu wanaagsan qofka liidarka ee hogaamiyaha ee lagu dayda tusaalaha loo qaato. Weligaa ha noqonin qof asagu dadka daba socda, laakiin noqo qof dadka tusaale wanaagsan u ah. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Jaam Maxamuud Megaag ayaan kusoo dhaweynaya.
Farxo in isku daygii muddo hore la sameeyey in maxaan ku dhahay hadeertoole uu meel wanaagsan marayo, ficilkii la dhaqaajiyey oo wax aad iyo aad lagu farxo. Marka ugu horeysa inaad hawl qabataa waxay u baahan tahay isku day iyo inaad dhaqaajisid. Xawaaraad ku soconaysaa macno badan samayn maayo, laakiin waxaa aad iyo aad u fiican inaad wax isku daydo aad dhaqaajisid. Waxaan ugu horreyn aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciddii markii ugu horreysay isku dayga samaysay ee bilowday ee dhaqaaqa samaysay, iminkana meel fiican ayay wax inoo marayaan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa odayaasha oo aan odhan karo maxaan ku dhahayey door muhiima bay qaateen, sababtoo ah isbeddel hadduu dhaco inta badan waxaa maxaan ku dhahayey jirta in isbeddelka ay dhallinyaradu hormuud u tahay, sababtoo ah maxaan ku dhahay maskaxdooda iyo mental processingkooda iyo siday u fekerayaan ayaa inta badan dhallinyarada cusub. Laakiin waxaan odhan karayaa odayaasheenu taa way ka duwan yihiinoo waxay ahayd inay dhallinyaradu ku dhaqaaqdo ay marka hore odayaashu sameeyeen. Aad iyo aad baan taa ugu mahad celinaya run ahaantii, guud ahaantooda aad iyo aad baan taa ugu mahad celinaya. Intaa ka bacdi kolley ugu horreyn dhallinyaradu waxaan odhan karaa malaa markay meel dhexe maraysayba ayaa baraarugu dhacay oo dhallinyarada maxaan ku dhahay dee kicitaanku bilaabmay. Annaga meel fiican bay wax noo marayaan. Ugu horreyn waxaanu sameynay inaanu diiwaan gelino dhallinyarada deegaamada waddadu marto, maxaan ku dhahayay inaanu diiwaan gelino gaar ahaan dhallinyarada shaqaysa. Meel fiican bay noo marayaan, dhallinyaro ku dhow 220 ayaanu diiwaan gelinay, isla markaana aanu maxaan ku dhahayay diiwaan gelinay. Waxaana rajeynayaa inay intaa kasii maxaan ku dhahay badan doonaan. Dhaqaaluhuna insha Allah waan rajeynayaa sida ugu dhaqsaha badan leh inuu bilaabmo oo maxaan ku dhahay intaa lagu qoray ay u bixiyaan. Taas waa taa, waa dhallinyaro run ahaantii aan odhan karo way ka go'an tahay oo aad iyo aad bay uga go'an tahay inay ka qayb qaataan maxaan ku dhahay horumarka deegaankooda iyo dhisidda waddada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya run ahaantii, waa wax haldoora oo lagu daydo. Insha Allah mradhalkoodana waxaan rajeynayaa inaynu sida ugu dhaqsaha badan iyaduna wadaagi doono. Taasi waa taas oo wax ugu waranka iyo maxaan ku dhahay halka wax noo marayaan. Intaa waxaan ku xejinayaa kolley caawa isaga sheekeyn mayno faa'iidada ay waddadu leedahay, qof kasta wuu garanayaa, waa laynoo soo tilmaamay. Wax kasta aynu gelinaa waa sadaqatu jaariya weeyaan, waa waxa keliyaate aynu isku hubno inay maxaan ku dhahay aynu manaafacaadsanayno, oo waxa keliyaate aynu ogsoonahay inay aakhiro waxay nooga taraysaan maalkeenna, oo waxa qura waxay nooga taraya taas weeyaan. Oo maxaan ku dhahay waa waxaynu insha allahu rajeynayno inay maxaan ku dhahay aakhiro anfacaan. Faa'iidadaasay leedahay taasi, tay deegaankeena u leedahayna ma soo koobi karayno.
Tay dhalinyar ahaana inoo sii leedahayna ma soo koobi karayna, sababtoo ah waxaa laga yaabaa odayaasha hadde maxaan ku dhahay dadaalka faraha badan la sameeyey inayba iyagu hadeertole manaafacaadkeeda aynu inagu run ahaantii uga badsan inaa dhici karta, sababtoo ah inagu de hadeer baynu cusubnahayoo wax badan baynu ka faa'iideynaa. Taa dhalinyarada waan ku baraarujinaya, waxaan leeyahay maadaama ay caynkaa tahay, war in maxaan ku dhahay idinku aad noqotaan cidda maxaan ku dhahayey wax kasta loo daba fadhiisto, cidda maxaan ku dhahayey dadaalkoodu uunan daalaynin, cidda maxaan ku dhahay kudayashada mudan, cidda maxaan ku dhahayey qaabka wax loo wado iyo maxaan ku dhahay fikradaha iyo maxaan ku dhahay sida dadaalka loo sameynaya ciday ka imanayso. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa dee inaynu maskaxdeenu ka furin fircoon tahay odayaasha inaynu maxaan ku dhahayey ayaa dhici karta. Taasna dhallinyaradan kula dardaarmaya, waxaan leeyahay dadaalkeena haynu labalaabno insha Allah bismillaahi kariim. Intaas waxaan ku darayaa, hawl marka la qabanayo dhib fara badan bay leedahay, waynu ogsoonahay, challenge badan baa kaa imanaya, kaa hor imanaya. Taas waxaan kula dardaarmayaa qof kastoo inaga midu inuu ugu dulqaato waxa kaga hor yimaada. Yaa waktigaaga maxaan ku dhahayay laga yaabaa inaad wakti badan gelisid, inaad maxaan ku dhahayay shaqo fara badan gelisid, inaad maskax fara badan gelisid, adigoo rajaynaya maxsuulka aad ka heli doontid, inaad taa maxaan ku dhahayay aad maxaan ku dhahayay aad aad iyo aad ugu dadaashid oo aad dulqaad fara badan aynu muujino, odayaal iyo dhalinyaro iyo cid kastoo ka shaqaynaysaana inay dulqaad fara badan samayso oo maxaan ku dhahay carqaladaha kaga imanaya inu aad iyo aad ugu dulqaadano. Waynu ogsoonahayo haddaynu isdhahno kursigaa meesha ka qaad, waxaa laga yaabaa inaad turtuurto wax kusoo gaaraan, waxaa laga yaabaa maxaan ku dhahay in de wuxuu u baahan yahay kole waxuba kaa hor imanaya. Marka wixii kaa hor imanayadana waxaa loo baahan in dadaal fara badan, dulqaad fara badan iyo taana u yeelana loo baahan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War dadaal fara badan iyo maxaan ku dhahay wada shaqayn buuxda oo aynu yeelano iyo gacmaha aynu isqabsanaa oo waxaynu kaga baxayno hawsha inoo taala.
Kelmadood uunba dee mikrofoonku baa laygu soo dhaweeyey. Marka kolley waxaan uun dee aad iyo aad interest garaynaya dee hadalkii iyo hadalkii badnaa iyo hawshii soconaysay insha Allah inaan u tahkiido. Marka dee kolley sidii halkan layska yidhi doorkii dhallinyarada ayuunbaa hadhsanaa. Marka dee kolley waxaan u malaynayaa waxay aad iyo aad u muhiim tahay in doorkii un dhallinyarada insha Allah in dee laysu taago. Marka taa dhallinyarada uun halkii Jaamac migaag lahaa dhallinyarada dee taasumaa kolley insha Allah aad iyo aad dadaalkeedii kaasi maan xoojinaya insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo salaamayaa guddida haweenka ee gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa oo u ducaynayaa dadkii muxsiniinta ah ka soo qayb qaatay ee soo bixiyey lacagtan aadka u qiimaha badan ee halkan xafladdeeda aynu joogno. Waxaan kaloo u ducaynayaa oo halkan iyagana nimankii odayaasha ahaa ee guddida ee gobolka Togdheer ee hawshaa aadka uga qayb qaatay ka howlgalay sidii loo soo ururin lahaa lacagtan aadka u fiican ee tirada aadka u badan tahay in haddeer halkan lagu wareejinayo. Annagoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Togdheer oo ku magacaaban xogeyaha dhallinyarada gobolka Togdheer, informationkii guddoomiyaha iyaga idin siiyey, dad dhallinyaro aad u fara badan waan soo liis garaynay. Haddii Allaha awoodda la ogolaado nambarkaasaan soo liis garaynay sidii lacagtaa looga dooni lahaa iyo sidaanu fayskaa labaad si fiican uga qayb qaadan lahayn ayaanu diyaar u nahay. Waxaan soo liis garaynay 250 dhalinyaro ah. Insha Allahu tacaala inaanu kasii badino oo dhalinyaro kasii fara badan, nambar ka fara badan aanu soo liis garaynayna way jiraan oo u diyaar baanu nahay sidii waddada looga qayb qaadan lahaa. Halkan waxaan usoo istaagay inaan dhalinyarada u diro baaq ah sidii waddada looga qayb qaadan lahaa. Hore ayaan u wada hadalay dhalinyaro odayaasha. Odayaashu waxay dhaheen dee waa la tartamayaa oo dhalinyaro iyo odayaal iyo waddada waa lagu tartamaya sidii gobolka looga qayb qaadan lahaa. Odayaashu markayna dhaheen waa idinka jeeb weyn oo wax weyn baanu bixinaynaa, annaguna nambarka ayaan ugu faano, waxaanu idinka nambar badannahay oo wax badan intaanu soo ururino wax idin dhigma bixinaynaa. Markaa dhalinyarada meel kastay joogaan ee dhalinyarada gobolka waxaan ka rajaynaynaa inay odayaashii aanu u babac dhigno, inaynu lacag fiican ururino, inaynu qorshaha ayagu talagalkaygu waxay labadii biloodba inaanu mar wareejino. Markaa dhalinyarada waxaan ka rajaynayaa oo ka codsanayaa inaynu wax buuran haddii Ilaahay naftaynoo daayo markaynu wareejinayno aynu wareejino oo u babac dhiga dee xubnahan kale aynu gobolka ku tartamayno, hadday yihiin haweenka iyo hadday yihiin odayaasha iyo hadday yihiin ganacsatada, aynaan booskeenna banaynin, inaynu haddii Ilaahay naftaynoo daayo u hiilino qarankeenna.
U hiilino deegaankeenna.
Isugu keenay xafladdan waddadii de mashruuca dheere runtii aynu gallay. Waddadu dee waxa weeyaan waa mashruuc weyn oo qaadanaya muddo aada u dheer. Marka waxaa runtii Ilaahay mahadiya in ay iminka sida runtii muuqata xawli u socoto, oo insha Allah caqabado adag aynu ka soo gudubnay. Wuxuu markay bilowga yihiin waa markay ugu hawsha badan yihiin. Waxaan marka hore aada ugu mahad celinayaa xubnaha boodhka ah ee runtii dardargelinta faraha, ma garanaysaa, runtii xawligaa geliyey ama runtii dee geyrka geliyey. Mudda inaga yara maaragtay tabaabulsho iyo lagu jiray sidii maaragtay ama qorshihii laga geli lahaa, laakiin hadda waxaa muuqata inay runtii ka baxday challenge biyo badan ay ka soo gudubtay, meel wacan marayso. Ilaahay baa mahaddaa kule. Waxaan kaloo mahad celinayaa reer Burco oo caawa runtii dee halkan muhiimadda aynu isugu nimi qaybteeda ugu weyn leh, oo dee raggii waxa weeye fayskeedii ama qaybtii ugu horreysay lacagta waddada gelaysa ay wareejinaya ayaynu u mahad celinaynaa, oo runtii dee ay si wanaagsan u soo dhigeen, dadaal badanna ka galeen. Sidii hore loo sheegay, ururinta ama qaadhaanka la ururiyaa dhibkeedu aad buu u fara badan yahay. Waxaa lagu maslaa waa qofta warsanaya oo kale qofka ururiya qaadhaanka. Wax walba waad kala kulmaysaa, dad waxa weeyaan hadallo xun ku yidhaahda iyo dad soo dhoweeya iyo dad haddii Alla kuu roon yahay. Marka waxaan leeyahay intii hawshaa ka qayb qaadatay jasaakumullahu khayran baan leeyahay, iyo intii bixisayba. Inta kale ee maqanna waxaa loo baahan yahay dee waxa weeyaan tani meel walba qofkani qof waliba halkii uu ka galo uu ka qor way kaga qormaysaa waddadaasi fi aakhiraba. Annagu qurbaha waxa weeyaan dee reer UK baan ka mid ahay, qurbaha jooga, qurba jooga jooga. Waxaan u malaynayaa inaanan disappointed aanan ku samayn doonin inta halkan maanta. Waxa weeyaan kolley warbixinta waa la bixin doonaa. Inta aan weli dee hawsha ka soo qayb qaadanna halkan waxaan uga u marinayaa inay ka soo qayb qaataan, waa reer UK. Qurba joogga kale ee waxa weeyaan inta kale inagaga maqanna ee aan weli runtii wax badan isu soo kala bixinna waxaan leeyahay de waxa suuragal iyadoo dhammaatay inaad ku baraarugtaan. Waxaan leeyahay waa idiin bannaan tahay maanta, waxa weeyaan roolkiinnii inaad ka soo qayb qaadataan baa loo baahan yahay, inaad waxa weeyaan gacan weyn ka soo qaadataan. Waa wixii fi aakhiraba idin wanaagsan, hadday Maraykan tahay, hadday Scandinavianka tahay, hadday Carabaha tahay iyo hadday Australia tahayba. Waxa weeyaan waddanku maanta wuxuu ku kala horumaray sida qurba jooggu ay u dhigaan ayaa meel walba runtii laga eegaa oo laga waxa weeyaan qurba joogga uunbaa waxa weeyaan gacanta ugu weyn meel walba ka qaata. Aynu hawshaa gacanta ugu weyn ka qaadan laan leeyahay.
Ma garanayo kolley waxaan ku hadloo badan, laakiin in badan iminka oo sanada iyo weliba labadan bilood waxaan na dhex maraysay waddada nabadda. Waxaanu jeclayn inaanu ku guulaysano insha Allah, biidnillah waanu ku guulaysanaynaa dhammaan intaanu leegnahay, inta iyada guntan, inta kale ee garabkayaga ah ee noo degan, ma garanaysaa, degaamada oo dhan. Waxaan ka rajaynayaa rag iyo dumarba, cirool iyo caruurba, inay naqaabilaan, nagu soo dhoweeyaan maalka iyo nafta insha Allahu tacaala. Dadkii aanu soo qoray sanadka bilowgiisii dhammaaday, magacyadoodii iyo liiskoodii iyo maxaan idhahay lambaradoodii waanu haysanaa. In kale oo badanna insha Allah waanu ku darsannay. Iminka halkan waxaan ku sitaa liis ah 376 qof ayaan liiskooda haystaa insha Allah. Caawa waxaan halkan idinka ogeysiinayaa miidyaha meel kastaa joogto, gabadh kasta oo ii qortay lambarkeeda iyo magaceeda inay soo dayso lacagta Ilaahay dartii ay u bixin doonto ama waddada ay ugu talagashay, ama waalidkeeda ha u bixiso, ama iyadu ha la baxdo, ama dar Ilaahay iyo wejiga Ilaahay ha ku bixiso insha Allah. Sidaasaan idinka baryayaa walaaladay, ilmaadeeraday iyo wixii ehelaba. Innaga oo waddadaas aynu nahay inagu degaan aynaan dadka ka xigin, waddadaasoo dheer oo meel dheer oo fog ka timaada, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inala qabto inta aynu la egnahay. Dowladdeenna sharafta le way soo gashay oo way inala qabanaysaa. Kii hagrada Kii diiday ee is yidhaaha waddadan uma soconayso, hunuhunuudu waa badan tahay. Raggunbaa odhan jiray hunuhunuudu way badan tahay, laakiin waan arkay mid kastoo istidhaaha maxaan idhaahaaye waddadanu dhismi maysa ee maaragtay dadkan soconaya lacag bay iska rabaan. Iyadaa arki doonta iyadoo dhisan haddii aan la idhaho. Haddii aan dhintay haddaan noolahayba waddadu way dhismaysaa, dadkeedii baana u kacay, mana kala lihin oo annagu gaar uma lihin haddaanu nahay degaanka halkaa dega, laakiin waa waddo Ilaahay leeyahay. Waxay ka soo baxdaa Cabud Waaqiyo meel lamida baa laga soo wareegaa. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay dhisanto. Idinkana waxaan idinka baryayaa inaad sii daysaan maalka iyo naftaba oo aad socotaan oo aad ku tala gashaan. Ajar bay leedahay aad iyo aada culimadaa ka hadashay, horaa laynoogala hadlay, rasuulkeennaa ka hadlay wixii waddada hagaajiya iyo wixii xumeeyaba. Inuu qaadica dariiqu xun yahay ka wanaajiyaana wacan yahay. Marka halkan waxaan idinka sheegayaa, inkastoo aad naga sugayseen lacag aad u fara badan, caawa waxba ima diyaarsana, laakiin qoraalkayga iyo lacagtaydaba insha Allah berri baan guddida sharafta leh u keenayaa.
Guddida caawa macsuumka loo yahay ee gobolka Togdheer, dhalinyarada iyo garabka haweenka iyo odayaashan aan wada soconnay iyo xubnaha qurba joogga ah ama xubinta qurba joogga ah, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, waxaynu runtii caawa u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey howlahan aynu gacanta ku hayno ee aynu isugu nimi. Mar labaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa guddida gobolka Togdheer oo runtii dadaal weyn iyo hawl weyn muujiyey oo ka soo baxay waajibaadkii iyo shaqadii dee loogu ballamay. Wixii lagu ballamo runtii dee qofka ka soo baxay hoggaanka u noqdaa dee waa ku ammaanan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa guddidan. Guud ahaanna waxaanu leenahay dee la kala dheereeye orodse maaha. Gobolka Togdheer ama qurba ha noqoto ama caasimad ha noqoto ama meeshay doonaysa ha noqotee, xaqiiqdii dee cid walba waa ka dheereeyeen, koobkay ka qaateen. Cid weli ballanteedii caawa lagu kala tegey hoolkan aynu ku kala tagnay rumaysay oo aan guddida Burco ahayni ma jirto. Marka waxaan leenahay dee waa aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin xilkaa aa gudateen iyo hoggaankaa aa qabateen iyo dhiirigelintaa. Waxay la tahay maanta dee haddaanu ciidankii caasimadda nahay iyo haddaanu qurbihii nahayba, dee xil weyn baana fuulayo oo aanu leenahay dee soo gaadha insha Allah. Si dhaqsaana waa idiin soo gaari doonaa, hawsha iyadana waa dhammaysan doonaa. Waxaan intaa ku darayaa dee dhalinyarada reer gobolka Togdheer waa iska warrameen, war wanaagsanna wayna siiyeen, laakiin weli dhalinyarada xaaladoodu waa war. Waxaan leenahay ama u rajaynaynaa xaqiiqdii inaad si dhaqsale uga gudubtaan warka. Cududii baa tihiin, aqoontii baa tihiin. Marka la isu geegeeyo, la isku ururiyo, ama ganacsada ha noqde ama qurba joog ha noqde, tiradaasaan la gaadhayn oo dhaqaalihii baa tihiin. Sidaa darteed waxaanu leenahay dadaalka kordhiya, laban laaba. Waxaan runtii la ilaaweyn dee hablaha oo ama qurbaha joogaan ama gudaha ha joogaane, iyaguna dee tacabkooda iyo hawshooda aynu ognahay inta ay la eg tahay. Iyagana waxaanu leenahay idinkana dee waxay la tahay dumarka laftooda waa kala baxayaan, dee qayb waa dhalinyaro, markaa qaybta dhalinyaradii xagganay raacaysaa, laakiin qoladiina waaweyn dee qoladii waaweyneyd tartankii aad bay idinka badiyeen, waayeelku ha israaco, idinku ku xiga insha Allah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay waddadanu sidaa la sheegay insha Allah Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inay dhisanto, waana dhismaysaa. Marka la eego sasaanka iyo sida hawsha loo wado iyo dadaalka iyo yuhuunta dadku u dhammaystiran yahay, waa dhismaysaa. Waxaan maqlayay xoogaa Dad le ama dacaayaad socda oo laleeyahay waddada dowladdaa dhisaysa, run weeye, waddada dowladdaa dhisaysa 8 milyan oo dollar baa lagu qiimeeyey waddada. 8 milyan oo dollar 25,000 iyo 30,000 ku ururin mayno. Xaqiiq marka la sheego, xaqiiqdu waxaa weeye waddada dowladdaa dhisaysa liiskay ugu jirta, laakiin xukuumadda Somaliland shan waday ballan qaaday 5tan sannadood oo waddada ugu yariteenna tahay marka waddada Ceerigaabo laga reebo. Sidaa markay tahay, cid walba gacan baa laga rabaa. Waddo kasta waxaa la doonayaa ciddii furaha u ahayd ee dhaqaajin lahayd inay dhaqaajiso. Waxaynu nahay furihii, waxaynu nahay dhaqaajiyihii, waxaynu nahay ciddii dowladda tusi lahayd inay diyaar u yihiin inay wax la qabsadaan oo wax loo qabto. Laakiin de waxaa la yidhi meel burcawsale oo biyo u dhow baadi doonyo biciid kuma waah. Haddaynu nidhaahno waa iska fadhiyaynaa, waddadaa inoo dhismaysa, meelaynu waddooyinka ka geli doonno iyo wakhtigay qaadan doonto iyo wax badan baa ku gedaama. Marka waxaan leenahay waddadu waa dhismaysaa, iskaashi baanay ku dhismaysaa. Miisaankeeda iyo awooddeeda haddii Ilaahay ka dhigo xukuumaddaa leh, waana ku ballan qaaday, waana qoran tahay, waa run. Laakiin nin qaylo daran baa la yidhi geeliisa lama dhiciyo. Haddaynaan inagu gacan ka geysan oo u guntan oo u dhaqaaqin, sida loo sheegayo u dhismi mayso. Xukuumaddana hadda de waanuu tagnay, waa la hadalnay, madaxweynahaanuu tagnay, wasiirkaanuu tagnay. Dardaarankii wuxuu ahaa de bilowga diyaariya oo dabeedna annagana markaa dee garabkiinaanu istaagaynaa, wixii aan waa idinla qabanaynaa, waa idinla dhisaynaa. Laakiin haddaynu iska fadhfadhino, dee sida laga hadlayo waddadu sidaa inoogu dhismi mayso. Soo gaabi baa la lahaayo, hadalka ha ku dheeraanin. Waxaan mar labaad ku celinayaa, u mahadnaqayaa guddida gobolka Togdheer ee waddada oo isku dhan, intooda maqan iyo intooda joogtaba. Waxaan leeyahay waajibkiiniiba dee runtii gudateen. Waxaan runtii dee dadka la qabaa u ducaynayaa ciddii muxsiniinta ahayd ee sadaqadaa la baxday in Ilaahay u aqbalo wixii ay ula niyoodeen.
Guddidan sharafta leh ee Burco iyo guddida dhallinyarada, guddida hablaha sharafta leh, marwooyinka ee Burco, aad iyo aad baanu muxuu ahay idinku mahad celinaynaa xafladdan wanaagsan ee qiimaha leh ee aan muxuu ahay halkan noogu qabateen, howlkan quruxda badan iyo lacagtan wanaagsan ee quruxda badan runtii ee aa ugu deeqdeen jidka nabadda. Ilaahay muxuu ahaaye insha Allah ha idinka abaalmariyo. Waxa aan muxuu ahaye runtii marka ugu horeysa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, leeyahay jasaakum Allah alfa khayr, dadkii muxsiniinta ahaa ee la soo baxay lacagtaa ay muxuu ahaaye maanta insha Allahu horteenna taalla ee Burco, iyo dadkii ka shaqeeyey ee juhdiga geliyey, intan joogtay iyo inta maqanba, waxaan leeyahay jasaakum Allah alfa khayr. Ilaahay muxuu ahay jannatan carduha asamaawaati walard sidaad ugu ballan qaaday Ilaahow gee dadkaa. Runtii Ilaahay waan ku baryaynaa dadka muxsiniinta ee la soo baxay, Ilaahay abaalkii aad ugu ballan qaaday sii baanu leenahay. Markhaati baanu ka nahay goobtan aanu joogno inay ula soo baxeen dartaa, inay ula baxeen oo lagu wanaajinayo nolosha muxuu ahaayey wanaagsan ee xagga wacan loo qaaday ee nabadda ah iyo waddada iyo dhismaha iyo quruxda ayaa lagu qabanayaa. Taasaan leeyahay runtii mahadnaq kadib waxaan u ducaynayaa runtii oo aan aad iyo aad ugu ducaynayaa dadka xanuunsanaya oo dhan, oo ay ugu horeyso Fardowsa oo iyadoo shaqadan ku jirta runtii hablaha guddiday ka mid ahayd, gaari ku jiray Burco, inantaasu dhowr bilood bay bugtaa. Waxaan u ducaynayaa odayga adeerka Cabdi Xuseen, Ilaahay ha caafiyo. Dad badan oo Hargeysa yaalay oo igu horeyso Muna muxuu ahaayey Aadan oo aan runtii nafka dhowrba ahayd. Runtii dadka buko oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo, intaan magacaabay iyo intaan magacooda xasuusanba Ilaahu caafimaad sii baan leeyahay dadka, caafimaad wanaagsan Ilaahu sii. Waxaan runtii iyagana Ilaahay naxariis uga rajaynayaa dadkii waddada tan u shahiiday, muxuu ahaaye uu ugu dambeeyey walaalkay Axmed Siciid Bootaan, walaalkay Cabdilaahi Muuse Xaaji Aadan iyo Muuse Xaaji Aadan Himself, intuba iyagoo waddada hawsheeda gacanta ku haya ayay geeriyoodeen. Waxaan leeyahay Ilaahay oo abaal wanaagsan ka sii. Runtii dhallinyarada tan halkan hortayda fadhida waan u fekerayey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa halkan aan taaganahay inay jiilkiina bedeli lahaa noo muuqdo oo reeriyo hortayada fadhiyo.
Kuwaasoo noqon doona muxuu ahay Peace Youth, dhallinyaradii nabadda. Annagu wakhtiyo badan oo kala duwan baan runtii soo marnay, laakiin idinka insha Allahu waxaanu idin bilownay rajo ah nabadda inaad bilowdaan, halkaa aanu ka qaadnay ama ay marayso caawa inaad ka sii horgelisaan, nabad ku shaqaysaan, dadkiina aad nabad ugu horseedaan iyo wanaag, wixii laydinka rabo ama aad dee juhdi gelisaan. Sidaa la sheegay, lacagtu way isdaba socotaa runtii, oo iminka tan Burco waxaa jirta iyaduna muxuu ahaye insha Allahu in gobol walba ay ku baaqayso Hargeysa wiigga dhow insha Allah, iyadana shir weyn loo qaban doono, iyadoo sidaasoo kale lafteedu ah saddexdaa faysaa caawa tihiin oo ah dhallinyaro iyo marwooyin iyo muxuu ahaye mudanayaal runtii sharaf badan, iyaguna ay halkaa ay ka soo qaybgeli doonaan. Waxaan muxuu ahay runtii ilaaway inaan aad iyo aad ugu duceeyo walaalkay oo runtiina marka ugu horreysa guddiyadoo dhan salaan u soo diray, waa Axmed Cabdi Rigaaxe, Axmed Bare. Waxaan ninkaas wuu xanuunsanayaa, ha loo duceeyo, salaantaana ha laga wada aqbalo. Kulligiina wuu idinsoo wada salaamayay, telefoon baan ku wada hadlay. Waxa weeye dadka muxsiniinta ah ee runtii u soo halgamay inay jidka nabaddu inuu hirgalo, runtii aad iyo aadna muxuu ahay waynu ugu ducaynaynaa ninka Ilaahay inuu shaafiyo.
Waa soo koobaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Caawa waxaanu marti u nahay, haddii aanu nahay boorkii waddada reer Togdheer, oo guddidii gobolku ay xafladda inoo qabteen, wareejina doonaan lacagtii ay ku howlanaayeen ee laga sugayey oo ah 25,000 oo doolar, 25,000 oo doolar oo miiska saaran ninay ku hadhay hawle haysaa. Intaa waxaan ku kordhin lahaa in yaroo warbixin ah oo kooban oo eray ah. Xafladdan caawa barnaamijkeedu intanuu ku egyahay. Insha Allahu tacaala qoladii reer Hargeysa boorkaana dee mid tan loo kala ah, xaflad tan oo kale ah ayaan u qaban doonaa annaguna tiina laga sugayey ee aanu ururinay ee akoonka aanu ku ururinay iyo ina qabyo yar naga ah oo aanu wiigan bishu maanta waa 22-kii bishii labaad 2019, waa galab jimcaha. Insha Allahu tacaala wiigan inay naga soo gebagabowdo ayaanu rajaynaynaa. Waxaa kale oo na soo gaadhay, haddii aanu nahay boorkii waddada, lacag ka timi UK oo ah 22,000 oo doolar, 22,007 doolar. Waxaanu wiiggan sugaynaa lacag kale oo ka iman doonta Manchester iyo Birmingham. Insha Allahu tacaala dalal kale oo qurbajoogana iyagana lacagayo baa laga sugayaa. Insha Allahu tacaala markay soo dhammaadaan iyagana xaflad baan u qaban doonaa si waaqacoo sidaas oo kale wareejinteedu ay dhacdo. Kabacdina barnaamijyaadka aynu ugu talagalnay ee waddada iyo siday u kala horeyso baynu insha Allahu tacaala hawada iska wareysan doonaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa qurbajoog iyo qulquljoogba inay iyaguna doorkooda ka qaataan ciddii laga sugayey kharshayaadka waddada ee lagu wargeliyey iyo kuwa aan lagu wargelinba, oo qof waliba doorkooda ka qaato. Contributionkii joogtada ahaana insha Allahu tacaala dee waxna waynu bilownay, waxna waynu bilaabi doonaa. Waxaan kaloo ku soo gebagabaynayaa in sidii horeba aynu u sheegnay aynu qorshe u diyaarinay, qorshahaana aynu ku socodsiin doonno hadba sida ay maaragtay u kala horeyso.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa marka koowaad, marka labaadna waxaynu mahad u celinaynaa ee xafladdan quruxda badane reer Burco qabteen, guddigii gobolka Togdheer oo intoodii badani halkan fadhido, Cumar guddoomiyaha u ahaa, ee dhallinyaradii gobolka Togdheer iyo hablihii gobolka Togdheer, intuba waxa weeye waa dadkii ka shaqaynayey lacagtanina hor taalla ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay baa mahad leh. Lacagtan horteenna taal oo ah 25,000 oo dollar oo ka mida 50kii kun ee dollaree la saaray degmada Burco laga doonayey, oo fayskii koowaad oo fayska labaadna insha Allah Siday tan u bixiyeen ay u bixin doonaan oo ay galeen lambar wankii ee dhulkii lacagaha lagu qoray Somaliland. Waa gobolka kow, number 1 Togdheer baa wanka ah, Ilaahay idamkiisa. Ee waa guul haddaad kii koowaad noqoteen. Ee degmooyin badan baa lacagahan la saaray, degmada Wadaamago, degmada Qorilugud, degmada Burco, ee Hargeysa ayaa qaaraamada dhulkii laga doonayay ee lambar 1 baad tihiin, waa mahadsan tihiin. Marka jaayisada la bixin doono wuxuu noqon doonaa dee sidaa aad ugu soo horrayseen bay tiinu uga weynaan doontaa. Had iyo goor gobolka Togdheer wax kastoo la qabanayo wuu ugu horreeyaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inta kalena waad keeni doontaan insha Allah. Dhallinyarada ee sidii fiicnayd ay u dhigeen arrintooda iyagana inay dedejiyaan baa la doonayaa. Habluhuna ballan fiican bay sameeyeen. Kulligiinba ballantaas waxay noqon doontaa mid sideeda u fusha, sidii ay tanuba u fushay. Taasu intaasaan ku dhaafi doonaa. Allah idin barakeeyo. Ciddii lacagahan bixisayna waa u ducaynaynaa, Ilaahay inuu barakeeyo, waxa u hadhay u badiyo, aakhiro iyo adduunba uu khayr iyo barako ka siiyo, Ilaahay uu jannadii ku geeyo, wixii hadhayna Ilaahay uu u barakeeyo oo uu u badiyo baynu Ilaahay uga baryaynaa. Qaadaankan dee halkan aynu hadda caawa lacagta halkan ina hor taalla meelo badan baa la saaray. Markaynu eegno qurbaha, dhul badan baynu lacag ka sugaynaa. Qurbahana meesha laa UK baa lambar 1 ah. Lacagta hadda taalle ugu soo horraysa UK baa leh, iyagaa qurbahana lambar 1 ah. 22,007 dollar waxay yimaadeen wiiggan aynu ku jirno. Lacag ka soo horraysayna waa la hayay oo ay soo direen hablo inan la yidhaahdo Allaha barakeeye Sahre Cali Raage, hablo la yidhahdo Walaalaha Togdheer baa lacagta iyaguna akoonka ku soo shubay. Taasuna way taallaa insha Allah. Iyaguna waxa weeye mar baanu xafladooda markay lacagta UK soo gebagabowdaanu sheegi doonaa. Lambar 1-na Togdheer baa ah, qurbahana UK baa ayaa ah lambar 1. Waa la kala tegey, orod samaaha baa la yidhi. Qolo walba ciddii soo gaadhun baynu eegi doonaa insha Allah, ama gudaha noqoto ama dibad ha noqotee. Meelaha sida weyn isu abaabulay ee lacagtoodii wadee diyaarka waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa ka mid ah iyo Northern America, iyaguna lacago fara way wadaan, lacag badan bay qaybsadeen. Insha Allah maantay soo hadlayeen, waxay ballameen bishan soo socota dabayaaqadeeda inay soo gebagabayn doonaan lacagtooda. Ugu horrayn dad aan badnayn oo isu yimi oo yidhi markaa waxaanu nahay ilaa 40 qof, $30,000 bay qaybsadeen. Dee 40 qof oo bal $30,000 qaybsaday de miyaanay wax weyn ahayn? Ilaahay ha barakeeyo. Waa odayaal Maraykanka jooga arrintaa iyo dhallinyaro iyo haweenba way wadaan. Lacag ka badan baanu idinka sugaynaa meelaad joogtaanba. Waxaa kaloo si weyn isu abaabulay oo iyagana lacagtooda dhaqsa loo filayaa oo qaybsaday ee meesha la yidhaahdo Norway, iyaguna si fiican bay isu abaabuleen, ayana lacagtoodii way wadaan, dhaqsana way u keeni doonaan insha Allah. Idinna waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, soo dadaala. Imaaraadkoo kale iyana lacagaa lagu hayaa oo iyana abaabul bay wadaan, iyana soo dadaalaynu leenahay. Meel kasta oo qurbo ah oo dadka deegaanadan iyo dadka muxsiniinta ah iyo dadka islaamka ah ee jecel inay wax baxsadaan, cidday doonaanba ha ahaadaane, waxaanu ugu baaqaynaa inay waddadaa ka qayb qaataan. Waa arrin khayriya, waa arrin horumara, waa arrin qofkii ka qayb galaaba uu Ilaahay xaggiisa wax wanaagsan ka helayo. Kuma koobna deegaanada oo qura, waa cid kasta oo wax baxsanaysa oo Ilaahay dartii wax u baxsanaysa oo horumarka jecel oo dadaalaysa, waanu ka sugaynaa insha Allah inay ka soo qayb galaan. Aad iyo aad waxaan ku soo koobi doonaa xafladeennan oo aynu kala wareegi doono lacagtii guddiganu ay soo ururiyeen. Guddiganu dadaal aad u badan bay sameeyeen, juhdi badan bay geliyeen, waxtar weyn bay muujiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ha barakeeyo guddiga halkan ila fadhiya kuwa maqanba, sida ay lacagtan ugu dadaaleen. Qofka xooggiisa geliya iyo ka xoolihiisa geliya iyo ka carabkiisa geliya iyo ka hadifekarkiisa geliya, intuba waxbuu ka heli doonaa. Haddaanay iyagu u kicin lacagtu ismay keenteen. Tacab bay ku timi, socod bay ku timi, weji bay ku timi, talay ku timi, dadaal bay ku timi. Annaguna dadaalkaa Waana idinku ducaynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Dadkiinnana waad ku leedihiin. Qof waliba dadkiisa iyo dalkiisa wuxuu gashado wuu ku leeyahay. Waa arrin qaran arrintan aynu wadnaa. Runtii waddo waa waddo qaran weeye. Waxay isku xidhiidhisaa dalal fara badan oo saddex dal bay isku xidhaa waddadanu, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Somalilan bay isku xidhaa. Ciddii kasta ee waxgashataaba Ilaahay idamkiisa, Ilaahay hortiisay wax kaga heli doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu la wareegi doonaa lacagtii oo aynu kala wareegi doonno guddigan insha Allah. Annaguna waxaanu rajaynaynaa inaannu Ilaahay idamkiisa sidii loogu talagalay lacagtaas ay u baxdo, aanay meel kale u baydhin, aan cid gaari isticmaalin, aanay annaga nagu bixin, ay wax muuqda oo wax tara oo qof kasta oo lacagtaa bixiyey iyo mid wax ku darsaday iyo mid tala ku lahaaba uu ku qanco ayay u dhici doontaayoo shaqadoodu ay ka muuqan doontaa insha Allah. Annaguna ducaanu idinka rabnaa iyo inaad iskaaga garab taagtaan. Fayskii koowaad weeye, ee fayska labaadna insha Allah isaguna saasoo kaluunbuu u iman doonaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Cumar iyo guddigiisu. Allah ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa idiin ducaynanaa insha Allah, waanad guulaysanaysaan.
Mahadle. Halkaa lacagta waxaa la socota liiska dadkii bixiyey. Qof kasta oo $100 bixiyey wuxuu inaga rabaa waddo laami ah. Fariintaasuuna soo faray waddadaa 8 malyana. Ninkii $100 bixiyey wuxuu waddo laamiya aan arko.